Lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku jiray yani darsigii caqiidatu taxaawiya oo aynu shalay markaa bilownay, ayaynu awalkiisa markaa ku jiray. Qaala almusanif raximah llah: qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa, laa yafnaa walaa yabiid. Laa yafnaa, Ilaahay dhammaan maayo, walaa yabiid, baabi'ina maayo, waa isku dhow yihiin. Walaa yakuunu ila maa yuriid, noqonna mayso, bimacnaa xasili maayo, ilaa maa yuriid, waxa uu doonayo mooye wax kale dhici maayaan. Kaanadu waa taama. Waxa uu sheikhu inoo sheegay marka koowaad inuu Ilaahay weligii abad alaabaad inuu jiri doono, waana sida laga qaadanayo isimkiisa alaakhir, huwa alawal waalaakhir. Waxaa kaloo u daliila Ilaahay waxa uu yidhi: kulu man calayha fanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay wejigiisa ayaa baaqi noqonaya oo weligii jiraya. Wejiga Ilaahay inuu baaqi noqonayo sifadiisii ana waxaa ka laazimaysa Ilaahayna inuu baaqi noqdo oo daatadiisuna ay baaqi noqoto. Sida sifadiisu u baaqi tahay ayaa daatadiisuna u baaqi tahay. Ilahayna sifaatkiisa waxaa ka mida sifatu lwajhi oo adilo badani ku soo aroortay. Waxaanu ka mid yahay min asifaati daatiya, sifooyinka daatada Ilahay lagu sifeeyo ee daatada loo nisbeeyo. Sifaat alkhabariyana culamada qaarkood waa ku magacaabaan. Sifatu lwajhi waxaa loo sugayaa Ilaahay weji inuu u sugnaaday isaga laa'iq u ah oo u habboon, oo aan wejiga makhluuqaadka shabihin oo la mid ahayn. Sida u soo arooray baana loo sugayaa oo Ilaahay loogu sugaya. Wejiga Ilaahay baa baaqi noqonaya marka la yidhi, saynu tilmaannay sifaadka Ilaahay oo kale yani dhammaantoodna baaqi bay noqonayaan, fa abad alaabaad waa jirayaan, Ilahay daatadiisuna waa jiraysaa. Weji inaan silo looga jeedin waxaa u daliila bay culammadu yidhaahdeen, yacni Rabbi lagama sifayn duuda oo lama odhan diljalaali, sida loo yidhi tabaaraka smu rabbika diljalaali. Oo maadaama markaa Rabbi markaa laga sifaynayo ismi marfuuc buu ahaa, duljalaali lama odhan halkaas. Marka diljalaali sida halkan halkaa loo yidhi halkan looma odhan, ee waxaa la yidhi duljalaali ee wejhu baa laga sifeeyey. Sidaas aawadeed sida ahlucilmigu sheegeen uuna ka mid yahay sheikha la yidhahdo Qawaamu Sunna Ismaaciil Ataymi, kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almuxaja, waxa uu ku odhanayaa hadday ahaan lahayd in weji ay silo tahay, yacni markaa waa la hoos dhigi lahaa oo diljalaali baa la odhan lahaa. Xataa caamadana waa yaqaaniin Ilaahay weji inuu leeyahay. Caamada qaarkood waxay ku dhaartaan wejiga Ilaahay ayay ku dhaartaan. Marka wejigaasi calaa kulli xaal wejiyada makhluuqa lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno. Halka dariiqada la mariyey sifaadka Ilaahay ayaa la marinaya. Walaa yakunu ila maa yuriid. Taa hore intaan markaa dhaafin, waxaa kaloo jirta aayad kale Ilahay waxau uhi: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Shay kastaa waa halaagsamaya, waa baaba'aya, Ilahay wejigiisa mooyaane. Wakada marka waxa weeye daatadiisa iyo sifaatkiisa kalena waxay ka cayn leedahay. Marka makhluuqaadku inay dhammaan wada baaba'ayaan oo aynay waaraynin ayaa aayadda laga fahmaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen makhluuqaadka qaarkood oo iyagu baaqi noqonayaa jira, baaqi yeelista uu Ilaahay baaqi yeelay ee uu daa'imsiiyey oo qaar daa'ima ka yeelay bay ku jirayaan, ee daatadooda mid ay baqaa ka mutaysteen inay weligood jiraan ma aha. Makhluuqaadkaa jirayana sideed ka mid ah Suyuudi sheikha la yidhahdo ayaa laba bayd ku jamciyey. Waxau yihi: hamaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fi xayizi alcadami, hiya alcarshu waalkursiyu naaru wajannatun wacajbun waarwaaxun kada allawxu waalqalamu. Waxa uu yihi khalqiga inta kale waa wada dhimanaysaa, wada baaba'aysaaye sideed shay baa baaqi noqonaya. Sideeddaa shay waa carshiga, waa kursiga, waa jannada, waa naarta Waa marka yani cajbu larwa, yani cajbu danab, yani laftaa markaa la yidhaahdo lafturuqda la yidhaahdo ee lafaha dhabarka ugu yani dambaysa, ugu hoosaysa ee markaa yani xagga lagu fadhiis, salka lagu fadhiista xigta, iyo arwaaxda nafaha. Marka waxa weeye arwaaxduna baaqi bay noqon, hataa arwaaxda gaaladu baaqi bay noqonayaanoo dee naar bay ku waarayaan, ma baaba'ayaan. Marka la yidhi bini aadamku waa dhimanayaa, axaadiista iyo aayaadka laynoogu tilmaamay dhimashada laynoo sheegaya waxa weeye waa jasadka iyo ruuxda in la kala saaro, laakiin ruuxdii ma baabi'in, imaa munacama wa imaa mucadaba, ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabaya. Saas aawadeed ruuxda muuminka waa la qaadaa, ciliyiin baa la geeyaa, ruuxda gaalkana waa la qaadaa, waxaa la geeyaa isagana sijiin ayaa la geeya. Sidaas aawadeed yani culammadu waxay yidhaahdeen ruuxdu waa jiraysaa abad alaabaad. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt markuu ilahay yidhina dawqu baa laga cabiray. Marka waxa weeye dhadhaminta ay dhadhaminayso waxaa laga tilmaamayaa kala saarka iyada iyo jasadka la kala saarayo oo jasadkii laga dhex bixinayo. Lix baynu haynay looxa iyo qalinka, sideeddaa shay baaqi bay noqonayaan. Labadaa bayd Suyuudi baa loo nisbeeya inuu jamciyey. Waxaa la yidhahdaa shay sagaalaad buu ka tegey, waa ajsaadda ambiyada, jidharhka ambiyadu iyaguna baaqi bay noqonayaan, sida axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ee sixaaxa ah ku soo aroortay. Weligood waa jirayaan oo ciiddu ma cunayso jidharhka ambiyada. Marka iyadana waxa weye waa lagu sagaalaynaya. Sagaalkaa shay abad al aabaad waa jirayaan, meelay ka bilaabmaan bay leeyihiin, meelay ku dhammaadaan ma laha, abad al aabaad waa jirayaan. Culamada qaarkood oo sheega yacni jidhar kale oo aynay cunaynin ciiddu waa jiraan. Waxyaalaha ay tilmaamaan waxaa ka mid a jidharhka shuhadada, waxaa ka mid a jidharhka yani xufaad alqur'aanka, waxaa ka mid a jidharhka mu'adiniinta. Adigu yani qasas ama aahaar baa lagu soo wariyey saxaabada qaarkood oo ghaswadii markaa ghaswatu Uxud lagu dilay 46 sano dabadood in markaa jidhkoodii uu soo saaray daadad ay soo saareen, dabeedna jidhkoodiiyo sidoodiiya in la arkay. Halkaasay culamada qaarkood daliil yani marfuuca looma haye ay yidhaahdeen waxaa suurtoobi karta iyaguna inay baaqi noqdaan. Xufaadulqur'aankana waxaa ku soo arooray xadiis daciifan filaya. Saddexaa shay aynu sheegnayba Xaafid Adamiiri kitaabkiisa la yidhahdo Alxayawaan, Kitaab Alxayawaan Alkubra ayuu ku sheegi jiray. Calaa kulli xaal, laakiin daliilkoodu qawi ma aha. Waxaana dhici karta maadaama ballanqaad aan lahaynin inay baaqi noqonayaan oo aan jirkooda ciidi cunaynin shuhaadada laftooda, in waxa weeye waktigu hadduu dheeraado inay dhici karto in ciidi ay cunto. Marka lama jasmin karo qad wa qad. Waxa markaa kaloo uu shiiku yidhi yacni xasili maayo, dhici maayo wuxuu Ilaahay doono mooyaane wax kale dhici maayaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kale dhici maayaan. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay oo doono mooyaane idinku dooni maysaan. Marka waxa dhacaya waa waxay tahay wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay unbaa dhacaya. Aliraada cinda ahli sunna waljamaca waxaa loo qaybiyaa laba: iraada sharciya wa iraada kawniya qadariya. Labada nooc baa loo qaybiya. Labada noocbana aayaadka qur'aanka waa laga fahmaya. Oo iraadada qadariga waxaa ka mid ah faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi alsamaa. Waxaa kaloo ka mida qawluhu tacaala walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kana allahu yuriidu an yughwiyakum, isagoo Ilahay ka xikaayoonaya hadalkii Nuux. Waxaa kaloo ka mid a hadalkuu Ilahay yidhi walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Marka iraadadaasi waa maxay? Waa iraada qadariya kawniya, waa wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonaa inay dhacayaan weeye. Iraadadaasna waxay la mid tahay bimacna almashii'a. Erayga mashii'a iyo iraada waa bimacnan mooyaane nusuusta ayaa waxay kala farqisay siday u kala isticmaashay.
Oo erayga mashii'a waxaa loo isticmaalay iraadada qadarigoo keliya ayaa loo isticmaalay meel alla meeshay nusuusta kaga soo aroortay. Sidaas aawadeed culamadu waxay yidhahdeen waxay muraadif la tahay iraadada qadariga ah, iraado sharciga looma isticmaalin mashii'ada. Iraadadu se waxaa loo isticmaalay labada siyoodba, inay tahay iraada qadariya iyo inay tahay iraada sharciya. Wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonay walow yaanu u dooninba qadar ahaan inay u dhacdo, iyo wuxuu Ilaahay qadar ahaan inay u dhacdo uu Ilaahay u doonay. Qofka muuminkaa nisbadiisa labada iraado waa isu waafaqday markuu khayrka la imanayo, oo Ilaahay wuxuu sharci ahaan uga doonay ayuu qadar ahaanna u doonay inuu sameeyo, dabad khayrkiiyo daacadii iyo iimaankii buu la yimi. Marka way isu waafaqday labadii iraado. Laakiin qofka gaalkaa nisbadiisa ama markaa qofka muslimkii oo markuu macsida samaynayo nisbadiisa labadii iraado waa u kala tageen. Wuxuu qadar ahaan Ilaahay uga doonay baa uu samaynayaa, laakiin wuxuu sharci ahaan Ilaahay uga doonay wuu khilaafay oo wuu caasiyey. Sidaasna waxaa labada iraado lagu kala fasiray jamcan bayna aladilla, iyadoo adilada la jamcinayo. Oo aayaadka qaarkood waxay ku soo arooreen iraadada sharciga ah. Ilahay waxa uri: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum allahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Marka iraadada aayaadkaasi tilmaamayaan waa iraada sharciya amriya, waa iraadadii sharciga ahayd. Oo talo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin laba shay. Waa mida waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, waxay doonaanba ha noqdaan khayr iyo shar. Wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inay dhacaan ilaaba ilaa waa dhacayaan. Kullu ma araada Allahu qadaran fahuwa waaqicun laa maxaala, walaysa kullu ma araada Allahu sharcan yaqacu. Yacni wax kastoo Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa dhacayaan, laakiin wax kastoo Ilaahay sharci ahaan u doonay ka laazimayso inay dhacaan, ee qad yaqac waqad laa yaqac, inay dhacaan iyo inay dhicin mid walba waa surowdaa. Marka xagga wuquuca inuu midna ay laasimsanayso dhicitaan, midna aynay dhicitaan laasimsanaynin, xaggaa farqay ku kala leeyihiin. Waa koow. Waa midda labaadee waxay ku kala duwan tahay iraadada sharciga iyo iraadada qadariga ahi. Iraadada sharciga ahi waxay laasimsanaysaa waxa uu Ilaahay sharci ahaan u doonay ilaaba ilaa waa wuxuu ka raalli yahay. Maxabo iyo jacayl iyo raalli ahaansho ayay laasimsanaysaa, oo waxa uu Ilaahay sharci ahaan u doonay ilaaba ilaa raalli buu ka yahay. Laakiin wuxuu qadar ahaan Ilaahay u doonay taasi ma laasimsanayso jacayl iyo raalli ahaansho. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay qadar ahaan u doono wax markaa aanu jeclayn oo raalli ka ahayn. Labadaa farqiba waa ku kala sugan yahay, waa ku kala duwantah. Waxaana sidaas loo yidhi adilada in la jamciyo. Qolyaha ashaaciradu waxay yidhahdaan iraada waa sugaan, laakiin iraaday sugaan waa iraada waaxida. Sidaas aawadeed nusuusta agtooda yani ma jamcin karaan. Oo marka yani Ilaahay uu yidhi faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, dadkoo dhan hadduu Ilaahay ka doonay inuu islaamnimadii ku hanuuniyo, maxay u wada dhici weyday in waxa weeye islaamnimadii lagu hanuuniyo? Waxaa yani iyadoo oo markaa in qaarna waxa weeye shar laga doonay qaarna khayr laga doonay ayaa aayaaddaa laga dareemaya. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi sama. Marka iraadadii qadarigaha markay sugaan maxay ku xambaarayaan nusuusta tilmaamaysaa iraadada sharcigaa laga daliishado. Inamaa yuriidu allahu liyudiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathira. Ahlu beytka haddii laga doonay oo Ilaahay la doonayey inuu rijsiga iyo qurunka ka tagsiiyo, maxay u odhan waayeen sida raafidada ahlu beytku waa macsuumiin oo ma dembaabaan? Waayo Ilaahay baa doonay inuu qurunka ka tagsiiyo. Yani markaa khata'una markaysaga waa nooc rijsiga ka mida, waa siday u fasireen markaa qolyaha shiicadu. Marka calaa haada sidaas marka la yidhaahdo nusuustaas daahirkeeda tacaarud baa ka imanaya. Wakadalik marka uu Ilaahay yidhi Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonayo. Dadka qaarkoodna markaysaga uu Ilaahay la doonay inay jahannamo galaan oo sharka iyo kufriga la yimaadaan, taasina ay cusri tahay, oo qaarkood Ilaahay marka uu tilmaamay inuu fududaynayo tii culayska badnayd oo waxa weeye jahannamo ah, bimacnaa naarta ah. Waxa weeye nusuustaas tacaarud baa ka dhalanaya. Marka sida loo jamcin karaa waxa weeye waa in la yidhahdo labada iraade ayaa jirta. Qolada ashaaciradu waxay tidhahdaa lilahi iraadatun waaxida tacallaqat bikulli almuraadaati fi lazal. Ilahay iraado keliya u sugnaatay, iraadadaasoo wax allo waxa la doonayo azali ahaan wakti aan bilow lahayn ayay markaa ku wada tacalluqday. Xagga wuquucunbay ku kala dambeeyeene isla mar bay iraadadu ku wada tacalluqday. Marka maxaa laga odhanayaa? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wuxuu Ilaahay doono markiiba kun inuu yidhaahdo wuxuu ay dhacaan baa laynoo sheegay. Haddii mar la wada doonay, maxay tartiibta ugu kala dambeeyeen oo qaarba wakti ay u dhacayaan? Calaa kulli xaal qowlkaasi waxa weye waa qowl ghalad ah in la yidhahdo iraadadu waa iraado keliya, isla marba inay muraadaadka ku wada tacalluqday. Marka calaa kulli xaal shaarixa markaa daxaawiyaduna si fiican buu mas'alada u baraarujinaya, u caddaynaya. Waxaanu tilmaamaya culamada muxaqiqiinta ahlu sunnuhu inay sidaas ku kala farqiyaan ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo xusid mudan, qolyaha ashaacirada bacdi ka mida ayaa waxay qabaan, bacdi ka mida ayaa waxay qabaan in waxa weeye wuxuu Ilaahay doonay iyo maxabbadu inay islaasimsanayso, oo la odhanayo wuxuu Ilaahay doonayba raalli buu ka yahay. Sidaas aawadeed waxay ogol yihiin in la yidhahdo in Allaha yuriidu almacaasi. Dabeedna waxay isku khilaafeen oo yidhahdeen qolada ashaaciradu ma la odhan karaa in Allaha yuxibu almacaasi wa yardaa canha, Ilaahay macaasida waa jecel yahay waana ka raalli yahay, sidaa ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Laba qowl bay ka yidhahdeen. Siduu Imaam Alxaramaynba kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Alirshaad uu ku soo naqliyey. Kitaabka Irshaadna makaatibta markaa mutaalacada qaarkood baa laga heli karaa, laga eegi karaa mas'alada. Wuuna ka soo naqliyey Alimaam Nawawi kitaabkiisa la yidhahdo Alusuul wadawaabit, oo isaguna maktabadda markaa mutaalacada markaa yaalla, oo sagaal mas'ale uu kaga warramayo, sideedda kaleba ay fiqi yihiin, halkaa mas'ale qadar ku saabsan mooyaane, oo uu tilmaamayaan Abulmacaali sida uu yidhi ma la odhan karaa Ilaahay macaasida waa jecel yahay, oo uu odhanayo markaysa waxaan asxaabteeda laba qowl baa u sugan mas'alada, laakiin qowlka sixada badani waa in la odhan karo in Allaha yuxibu almacaasi. Umana aaba yeelayno mas'alada ad adkaynta ay adadkeeyeen ama ay aad u tashniiciyeen qolyaha waxa weeye muctasiladu, yacni orodka sidaa la odhanayo ay xoogaa fool xumeeyeen, taana u aaba yeeli mayno buui. Wuxuu yidhi maxaa haddaba laga odhanayaa? Wax daliila umay sheegin mas'alada. Waxayna culammadu yidhaahdaan qofka waxa weeye mas'ale mas'ale ka arjaxaya laba shay baa saaran. Waa mida waxa uu sheeganayo isagu iddicoonayo waa inuu daliil ku sugaa. Kow, haddaanu qowlku daliil lahayn waa qowlku wuxuu noqonayaa qawlaan xuja, qawlaan baatila buu noqonaya. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Hadalku inuu markaa dhab yahay iyo inaanu dhab ahayn maxaa lagu kala gartaa? Inuu Burhaan leeyahay oo burhaankiisii la sheego. Waayo sheegasho cid waliba waxay iska sheegan kartaa. Shayga labaad ee looga baahan yahay waxay tahay mukhaalifku wuxuu daliishanayo in laga jawaabo. Markaba dabeed waxba markaa yacni daliil ah mas'alada noocaasa umay sheegan. Waxayse ka jawaabeen oo yidhahdeen walaa yardaa licibaadihi alkufra, waxaa lagaga jawaabayaa addoommada lagu xambaaraya addoommada mu'miniinta inay yihiin. Marka kuwaanu uga raalli noqon kufriga waa kuwa mu'miniinta ah ee gaalada inaanu uga raalli noqon tusin mayso. Calaa kulli xaal qowlkaasi waxa weeye waa qowl yani markaa baatil ah in la yidhaahdo macaasida Ilaahay waa jecel yahay waana ka raalli yahay, waa qowl baatil ah. In Allaha laa yuxibu alfasaad, in Allaha laa yuxibu almufsidiin, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Yani waxa weeye nusuusta inoo tilmaamaysa inaanu xumaanta jeclayn, inaanu waxa weye addoommadiisa kufriga uga raalli ahayn, yani marka waa mutacadid. Marka wax daliila ma laha. Waxa uu Ilaahay jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay Ilahay waa kala farqiyey. Kufriga inaanu jeclayn dee adilo badan baa laga qaadanaya. Saas aawadeed mu'miniintana waxaa laazim ku ah kufriga inayna jeclaan oo ayna raalli ka noqon, oo ay necbaadaan ayaa saaran.
Marka calaa kulli xaal qowlkoodaasi ay yidhahdeen iraadada iyo maxabadu waa isku mid, ay u wadaan iraadada qadariga iyo maxabadu inay isku mid tahay, mutalaazimaan yihiin, yacni sax sidaasaynay u ahayn. Marka taasna sidaas baa loogu baraarugsanaaniyey. Ta kale, iraadadu waxay ka mid tahay min sifaati ictibaar, waxay u tahay waa sifa daatiya, ictibaarkana waxay u tahay sifo ficilkii Ilahay ku tacalluqda wey. Haddii la yidhaahdo oo waxaa xasilaya hadday tahay wuxuu Ilaahay doonay oo keliya, maxaa gaaladii lagu qabsaday markay yidhahdeen sayaqulu, markuu Ilaahay uu yidhi sayaquulu aladiina ashrakuu law shaa Allahu ma ashrakna? Jawaabteeda culamadu waa ka jawaabeen. Waxay yidhahdeen culamadu kaga jawaabeen hadalkaa gaaladu ay yidhahdeen kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelmad xaqa laakiin baatil baa looga jeeday, oo muraadkoodu wuxuu ahaa Ilaahay maadaama inaanu kufri la nimaadno uu doonay, raalli buu ka yahay, sidaasay u watay. Marka arrinka beenta ah ee la tilmaamayana waa kaa, ilaa aayadda waxaa lagu khatimay wain antum ilaa takhrusuun, been baa sheegaysaan baa. Maxay been ku sheegayaan? Inay yidhahdeen iraadada iyo inuu Ilaahay raalli ka yahay shaygan oo sharci yahay waa mutalaazimaan. Marka muraadkay uga jeedaan baa baatil ahaa oo been ahaa. Amaa waxa weeye xaq bay kelmaddu ahayd, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la iman, inaynay shirki la yimaadeen, xaq bay ahayd. Maxaa u daliila inay xaq ahayd? Waxaa u daliila Ilaahay baa waxa uu yidhi fii suurati Alancaam: walaw shaaa Allahu ma ashrakuu wama jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la iman, shirki lama yimaadeen, laakiin Ilaahay baa doonay inay shirki la yimaadaan, sidaas aawadeed bay ula yimaadeen. Marka taas iyadaa baa u daliila. Marka calaa kulli xaal qadarkana looma xujaysan karo, wixii ku saabsan macaasi iyo xumaan looma daliishan karo. Laa yafnaa, Ilaahay markaa dhammaan maayo, bimacnaa baabi'i maayo, walaa yabiidu, yani baabi'ina maayo, waa isla macne, waa iska tawkiid. Walaa yakuunu, ma yani xasilayo, ma dhacayo, ilaa maa yuriidu, wuxuu doonayo mooyaane wax kale xasili maayaan. Laa tabluguhu, Ilaahay gaadhi maayaan, alawhaamu, yani malayaashu gaadhi maayaan. Wahmiga waxaa la yidhahdaa malaha daciifkaabaa weliba la yidhahdaa. Ilaahay malayaashu gaadhi maayaan, oo bimacnaa sida uu yahay iyo qaabka uu yahay yani markaa khalqigu ma garan karaan. Walaa tudrikhu, Ilaahay ma haleelayaan, alafhaamu, fahamaduna ma haleelayaan, oo iyagana markaa waxa iyadana ma garanayaan baa looga jeeda. Idraagga waxaa looga jeedaa cilmi iyo ixaato. Waxaana taas u daliila inan Ilaahay aynay garan karin kayfka iyo qaabka uu yahay, isaga mooyaane cid kale inaanu garan karin. Nusuus badan baa u daliila. Waxaa ka mid a qawluhu tacala: walaa yuxiituuna bihi cilma. Walaa yuxiituuna bihi, Ilaahay ku koobi maayaan, cilman, aqoon ku koobi maayaan. Marka kayfkiisa iyo qaabkiisa garan maayaan. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay yidhahdaan, sida shaarixu Taxaawiya ba odhanayo, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Ilaahay sida uu yahay isagunbaa garanayee cid kale garan mayso. Rususha marka waxa weeye afdal rusul oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo rusushii ugu fadli badnaa, waxa uu yihi: laa uxsii hana'an calayka anta kama asnayta calaa nafsik. Ilaahu ammaanaan ku ammaano koobi maayo, ee waxaad ku sugan tahay sidaad adigu daatadaada ku ammaantay. Waxaa kaloo u daliiloo ku tusinaysa in kayfka iyo qaabka uu yahay aan markaa Ilaahay aanay garanayn, ilaah isaga mooyaane cid kale aynay garanayn. Waxa uu Nebigu sala allahu alayh wasalam ka soo wariyey Ilaahay inuu yidhi xadiisulqudsi: acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan ili arag oo il bini aadam ayna arag, dhegina aynay maqal oo dheg bini aadam aynay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Oo miyaan la odhan karin waxa weeye sidaan dhegi u maqal sowta Qur'aanka lagu sifeeyey waxa loo diyaariyey? Taa Cabdullahi ibni Cabbaas baa ka jawaabo, sanad saxiixa waxaa kaga soo arortay, sida Sheikhulalbani ba ku caddaynayo inuu saxiix yahay, silsilatu axaadiis saxiixa, mujalladka lixaad. Wax alla waxa jannada ku sugan adduunyada waxa ku sugan ka waafiqi maayo magaca mooyaane wax kale. Haddii khamri la yidhahdo khamri baa jannada yaalla ama caanaa yaalla, caanaha adduunyada iyo khamriga adduunyada magaca ka dhaxeeya, Laakiin xaqiiqadu waa kala duwantah. Asmaad iyo magacyada iska waafaqeen xaqaa'iq ahaan waa u kala duwan yihiin, isku shaqo ma aha. Waxaana markaa magacyadan laynoogu sheegay si fahamkeenna iyo garashadeenna laynoogu soo dhaweeyo, sidaas ayaa laynoogu sheegay. Sidaas aawadeed yani marka ayaa loo yidhi walaa udunun samicat, sida loo yidhi waa saas. Xaqiiqo siday tahay dhegi ma maqal, oo qofku wuxuu garan karaa waxay tahay waa wuxuu markaa yani isaga arkay ama nadiirkiisa arkay, yani marka ayuu garan karaa. Jannadana wax u dhigo aynu aragnay maba jirto. Haddii markaa caalamka maanta halka yani la gaadhay, bimacnaa daa'iraadkan iyo diyaaradahan iyo waxyaalahan markaa hadda maanta la isticmaalo, haddii dadka qaarkood looga sheekayn lahaa waagii hore markaysagaa looga sheekayn lahaa 14 qarni ka hor, oo dad ay u sheegi lahaayeen arrinkaa, waxa weeye siday u tasawurayaan oo u garanayaan way ku adkaan lahayd, siday u fahmayaan waxay noqon lahayd mid aad u adag ayay noqon lahayd. Iyadoo dee waxyi loogu sheego unoo markaa dee waxyigaa loogu sheegay rumaynay rumaynayaan isaga sadiqaan mooyaane, oo qaabkaba yaynay garane ay sida isaga rumeeyaan mooyaane may fahmeen oo qaabka may garteen. Marka calaa kulli xaal xadiidka mawdicu shaahidkaynu uga jeednaa waxay tahay walaa khatara calaa qalbi bashar maadaama la yidhi, waxaa laga qaadanayaa ana kula maa khatara fii baalika faaljannatu bikhilaafiha. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca inay jannadu ka duwan tahay baa laga fahmaya xadiiskaas. Idan hadday jannadu caynkaa tahay oo makhluuqa ah, wixii qalbigaaga ku soo dhacaba inay ka duwan taho aynay la mid ahayn, famaa baalu khaaliqi iljanna, bal waxaad ka warrantaa jannada kii abuuray oo Allah ah. Saas aaweed bay ahlucilmigu waxay yidhahdeen kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiyatin faallahu bikhilaafihi. Wax allo waxa qalbigaaga ku soo dhaco suurad ah ama qaab ah, janna yani marka waxa ilahay waa khilaafsan yahay, ilahay waa ka duwan yahay. Ibnu Qudaama waxa uu ka odhanayaa lumcatulictiqaadka, Muwafaq Ibnu Qudaama saaxibu lmughni, wa kullu ma tukhuyila fi dihni aw khatara fi lbaali faina Allaha tacaala bikhilaafih. Sheekha Ibnu Qudaame la yidhaahdaa waxa uu odhanayaa wax kasta oo dihniga iyo maskaxda lagu sawirto ama qalbiga ku soo dhaca ilaahay waa khilaafsan yahay. Lumcatulictiqaadku sidaa ku odhanaya kitaabkiisa caqiidada lumcatulictiqaadka la yidhahdo. Marka calaa kulli xaal qaabka uu ilaahay yahay isagaa ilaahay og, khalqigu garan maaya. Marka waxa weeye waa in laga gaabsadaa. Haddii waxa weeye qofku uu sawir shaydaanku u sawiro oo qalbigiisa uu ku soo dhaco, qaraarmuu sidaa u egyahay, waa inuu marka waxa weeye yani waxaas waswasada waa inuu qalbigiisa ka saaro, uuna yaqiinsado ilaahay qaabkiisa inaanu garanayn. Qofkii qaab sawirtee dabeedna cibaado ula niyooda wuxuu caabudayaa ilaahay ma ahe, waa sanam. Marka wixii yacni khayaal ah ee kugu soo dhaca ama shaydaanku kuu sawiraba, yacni niyadaada iyo qalbigaaga inaad ka leexiso ka saarto, yani waa inaad markaysa markaa ku dadaashaa. Laa tabluguhu ilaahay gaadhi maayaan alawhaamu malayaashu, walaa tudrikuhu ma haleelayaan alafhaamu fahmadu markaa ma haleelayaan. Oo bimacnaa waxa weeye cuquusha khalqiga laguma garan karo ilaahay ka qaabka iyo kayfka uu yahay. Walaa yashbahuhu ilaahay shabihi maayaan alanaamu dadku shabihi maayaan, dadku shabihi maayaan ilaahay. Tashbiiha waxaa diidaysa nusuus qur'aani ah. Ilahay wuxu uhi laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan, xagga daat ahaan waxba kalama mid aha, xagga sifaatka waxba kalama mid aha, xagga afcaasha waxba kalama mid aha, khasaa'ista ilaahay la gaar yahay oo dhan wax ka shabaha ma jiraan midnaba. Ilaahay ma shabahaan, yani markaa dadku ma shabahaan. Dadkoo keliya ma ahe, khalqigoo dhani ma shabahaan ilaahay. Axad khalqiga ka mid oo ilaahay shabahayo u eegi ma jiro. Haddii sifooyin markaa sifooyinka ilaahay markaa laynoo sheegayo in la moodo ma aha sifaatkaas inay la mid yihiin sifaatkii khalqiga, inay la mid yihiin.
Tashbiihana culammadu waxay yidhaahdeen waa laba nooc. Nooc waxa weeye tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq, waa in khaaliqa makhluuqa lagu shabaho oo la yidhaahdo sifaatkiisu Ilaahay waxay la mid yihiin sifaatka khalqigiisa. Mid waa taa. Ta labaadna waxay tahay cagsiga sidaa lidkeeda weeye, waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi, makhluuqa isaga mushabbah ah oo lagu shabahayaa khaaliqa oo la odhanayaa khaaliquu la mid yahay. Labada noocba baatil weeye, labada noocba waa baatil, waxaanay markaa tahay shirki. Ahlu cilmiguna labada nooc oo markaa labaduba markaa tashbiih ay ka mid yihiin waa tilmaameen, labadubana shirki bay noqonayaan. Haddii markaa khaaliqa makhluuqa lagu shabaho oo la yidhahdo sifaatka Ilaahay waxay la mid yihiin sifaatka khalqigiisa, wuxuu wax u arkaa sida khalqigu wax u arkaan haddii la yidhaahdo, ama la yidhaahdo wuxuu markaa yacni wejigiisu ahaaday wejiga makhluuq oo kale, ama la yidhaahdo doonitaankiisa iyo hadalkiisu waxay la mid ahaadeen kuwa khalqiga. Yacni arrinka noocaasi waxa weeye waa arrin shirkiya oo kufriya weeye, waayo nusuustii qur'aankay ka hor imanaysaa. Ilahayna waxau uhi laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ka milihi shayun waxay markaa raddi ku tahay yacni mushabbihada, wa huwa asamiicu albasiirna waxay raddi ku tahay mucatilada qolada la yidhaahdo ee Ilahay sifaatkiisii yacni u sugi waayey. Marka aayad shadrigeeda ama qayb ka mid ah ayaa qolo kasta lagu radiyey. Waxa kale oo yacni ahlucilmigu ay tilmaameen arrinkaas kufrinimadiisa waa caddeeyeen, oo sheikha la yidhaha Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci oo Imaam Albukhaari sheikh u ahaa waxa uu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihan. Ka Ilaahay khalqigiisa ku shabaha oo yidhahda sifaatkiisu waxay la mid yihiin sifaatka khalqiga waa gaaloobay. Qole mushabbiha la yidhahdaa jiri jirta oo Daawuud Aljawaaribi nin la odhan jiray baa ka mid ahaa. Marka waxa weeye arrinkaas waa kufri. Ka marka waxa weeye dafiro sifaatka Ilaahayna oo sifaatka Ilaahay isu sugay u diidana oo yidhahda sifaatkaa ma laha, yaduna waa kufri oo waa gaalnimo. Mana aha sugista la sugo wuxuu Ilaahay isku sifeeyey tashbiih ma aha. Sidaas waxa weeye imaamka la yidhaahdo Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci uu yidhi. Ahlu cilmiguna sidaas uu yidhi waa waafaqsan yihiin, aad bay usoo naqliyaan. Waxaa markaa jira sidaa cagsigeeda oo ah markaa waxa weeye makhluuqaadka qaar in Ilaahay lagu shabaho oo la yidhahdo makhluuqaadka qaarkood waxay wax u og yihiin oo uga warhayaan sida Ilaahay wax u og yahay. Waa shirki bay noqonaysaa tan noocaas. Makhluuqii baa sare loo qaadayaa, markaasaa waxaa lagu shabahayaa khaaliqii. Sheikha la yidhaahdo Taqiyuddiin Axmed ibnu Cali Almaqrizi oo dhintay 854kii, culamada shaaficiyadana ka mid ahaa, waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Tajriid Tawxiid la yidhaahdo, oo kitaab qayim oo aad u mufiida ah, ayna fiican tahay kitaabkaas in la doonto. Xaafid Ibnu Xajar bay isku wakti ahaayeen, 2 sano uu ka dhimasho dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar. Meelaha qaarkoodna Xaafid Ibnu Xajar waxbuu ka naqliyaa isagoo ammaanaya, ayuu meelaha qaarkoodna Xaafid Ibnu Xajar wax kaga naqliya, walaa siyama kitaabkiisa la yidhaha Inbaa'u Lgumri Biabnaa'i Zamaan, Biabnaa'i Alcumri baan ujeeda, khaasatan kitaabkiisaas waxbuu kaga naqliya. Waxau odhanayaa Maqrizi kitaabkaasoo uu tawxiidka kaga warramayo si fiican ugaga warramay: iclam ana xaqiiqata ashirki tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuqi wa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Xaqiiqada shirkigu waxay ahaatay laba shay: in khaaliqa makhluuq lagu shabaho waa shirki, sidaa cagsigeedoo ah in makhluuqa khaaliqa lagu shabaho. In fara badanoo dadka ka midi markay sheegayaan tashbiiha waxay u yaqaaniin oo keliya In khaaliqa makhluuqa lagu shabaho, laakiin sare in loo qaado makhluuqa oo sifaadkii Ilaahay qaarkood la siiyo oo Ilaahay lagu shabaho, la yidhahdo siduu Ilaahay wax u ogyahu u og yahay oo siduu Ilaahay kugu gargaari karuu kugu gargaari karaa, sidaas in la yidhahdo shirki inay tahay ma yaqaanin dad fara badan. Imaamka waxa weeye Axmed ibnu Cali Almaqrizi waxa uu tilmaamaya labada noocba inay xaqiiqatu shirki ka mid tahay. Ama alkhaaliqu buu yidhi, ama alkhaaliqu faina almushrika shabaha almakhluuqa bilkhaaliqi fi khasaa'is alilaahiyati, wa hiya atafarudu bimulki aldurri walnafci walcataa'i walmanci, faman callaqa dalika bimakhluuqin faqad shabahahu bilkhaaliqi tacaala wasawaa bayna alturaabi wa rabbi alarbaab, faayu fujuurin wadanbin acdamu min hada. Waxa uu yidhi mushriku makhluuqii buu khaaliqii ku shabahay oo khasaa'istii ilaahnimo ayuu kaga shabahay, oo Ilaahay waxa weeye waxyaaluhu la gaarka ahaayoo mulkiga iyo duriga iyo nafciga iyo waxbixinta iyo waxsiinta iyo gargaarista, umuurahaasuu la gaarka ahaa buu kaga shabahay. Marka waxa weeye kii markaa makhluuq waxyaalaha ku xidha khaaliqii buu ku shabahay, waxaanuu simay ciiddii iyo markaa rabbul arbaab oo markaa ilaaha khaaliqa ah. Marka dembiga ka weyne muxuu yahay? واعلم أن من خصائص الإلهية الكمال المطلق من جميع الوجوه الذي لا نقص فيه بوجه من الوجوه، وذلك يوجب أن تكون العبادة له وحده عقلا وشرعا وفطرة، فمن جعل ذلك لغيره فقد شبه الغير بمن لا شبيه له، ولشدة قبحه وتضمنه غاية الظلم أخبر من كتب على نفسه الرحمة أنه لا يغفره أبدا. Yani wuxuu tilmaamayaa waxa weeye shirkiyaadka inaanu Ilaahay dhaafin, oo markaysa waxaa markaa kamaalka mutlaqa uu Ilaahay markaa u sugnaadayna waxay laaziminaysaa, waajibinaysaa in cibaadada cid kale aan loo samayn karin. Markaasuu ka warramaya anwaacda cibaadada inay ka mid tahay sujuudda cid kale loo sujuudo, ay ka mid tahay waxa weeye anwaacda markaa cibaadada gawraca cid kale loo gowraco, towbadda cid kale loo toobad keeno, dhaarta wax kale lagu dhaarto, madaxa haddii cibaada ahaan cid kale loogu xiro, ashyaa badan buu markaa tirinaya. Marka nooca kalena waa ka warramaya. Markuu ashyaadaa tiriyey ay wuxuu yidhi tashbiihi taasi weeye ciddii tashabuh ku samaysa markaa khaaliqana iyaduna inay la mid tahay buu markaa tilmaamay. Marka adigu calaa kulli xaal masalada noocaasa naqliga kama wada yani markaa kama wada gaadhsiinayno. Waa hadal muhima, kitaabkaas in la doonto ayaa fiican, waa kitaab aad iyo aad u muhim oo aan laga maarmi karin weeyaan. Tafsiilka markaa tawxiidka, tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiyana iyadana si fiican buu uga warramaya oo aad markaa ugu nuxnuxsanayo ayuu u waadixinaya. Anwaacda shirkigana waa ka warramaya, anwaacda shirkigana waa qaybqaybinayaa oo waa ka warramaya. Marka calaa kulli xaal yani marka ahlucilmigu tashbiiha sidaas iyadaa bay u diideen. Hase ahaatee dad fara badani tashbiiha waxay u qaateen sifaadkii Ilaahay isu sugay sugista la sugaya inay tashbiih tahay. Sidaas aawadeed qolada markaa la yidhaahdo muctasiladu waxay ku yidhaahdaan wax alla wixii sifaadka suga ama bacdi ka mida suga waxay leeyihin waa mushabbihu. Yani waxa weeye waa mushabbiha yidhahdeen. Jamaacatun samaw hawaahum sunnatan lacamrii jamaacatun lacamrii mu'faka lajamaacatun xumrun lajamaacatun xumrun lacamrii mu'faka lacamrii jamaacatun lacamrii xumrun lacamrii. Adigu beytka markaa ma wada hayo. Waxa uu tilmaamayey yani qolo ayaa waxay ula baxday bay yidhaahdeen qoladii muctasiladu hawadood iyo sida iyagu jeclaayeen bay sunno ula baxeen. Waxaynay ka dhigan yihiin bay yidhahdeen dameero la kooreeyey oo la saaray markaa wixii lagu fuuli jiray, yani wixii la iska xigsiin jiray marka la fuulayo. Marka waxay yidhahdeen qad shabbahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shanca alwara fatasataruu bilbalkafa. Ilaahay bay khalqigiisa intay ku shabbaheen ayay haddana waxay ka baqeen inay khalqigu ceebeeyaan, markaasay waxay isku astureen oo isku qariyeen balkafo bilaa kayf, oo sifaadkiiba intay sugeen bay yidhahdeen bilaa kayf, yuraa bilaa kayf bay yidhahdeen. Ashaacirada iyo maaturiyadu sifaadka intay sugayaan laftooda ishkaalkaasay ku soo arooriyeen qolada markaa muctasilada, oo waxay leeyihin mushabbiha ku tihiin intaa sugteen, waayo sidaa u sugteen waxa weeye kalaam iyo iraade iyo samci iyo basar iyo xayaato iyo yani sidaa u sugteen mushabbihaati. Ashaacirada iyo maaturiyada lafteeduna Sifaadka kale aynay sugaynin ciddii sugta waxay iyaguna ku ganaan markaa tashbiih bay ku ganaan. Ahlucilmiguna waxay markaa tilmaami jireen culamada ahlu sunne calaamadda markaa jahmiyadu inay tahay inay ahlu sunnaha ku ganaan markaa mushabbiho. Shaarixa laftiisu waa ka soo naqlinaya, waa ka tilmaamaya, yani waxa weeye in qolada muctasilada in qolada jahmiyada la yidhahdo calaamadoodu inay tahay iyo ciddii raacday inay ahlu sunnaha ku magacaabaan mushabbiho. Culamo fara badan iyo aimo fara badan baana sidaas yidhi. Alxuja fi bayaan almuxajana mawaadiic badan oo ka mid a ayuu hadalka noocaasa soo naqlinaya, ay ka mid tahay 203, 213, yani mujalladka labaad ka mid a, mujalladka koowaad ka mid a, yani 213 iyo 203, mujalladka koowaad ee Alxuja fi bayaan almuxaja, 217, 219, 220. Abu Cusmaan As-Saabuuni kitaabkiisa la yidhahdo Caqiidatu Salaf Asxaab Alxadiis waxau isaguna ku sheegayaa marka ahlucilmigu inay sidaas yidhahdeen calaamada jahmiyadu waa inay ahlu sunnaha ku ganaan tashbiih. Waxa uu ku sheegayaa safxadda markaa 123 ilaa 124. Imaam Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid la yidhahdo Muwada'a uu ku sharxayo waxa uu ku sheegayaa safxadda juska toddobaad safxadda 145, iyadana markaysa waxa markaa ahlubidaca hadday muctasilo tahay iyo hadday markaa jahmiyad iyo hadday keyrkood yihiin inay ahlu sunnaha mushabbiha ku ganaan. Marka a'imo fara badan baa saas yadaa sheegay. Marka sifaadka sugista la sugo oo sidii ay u soo aroortay loo sugo iyadoo tashbiih la nafinayo ma aha markaysa waxa markaa tashbiih maaha. Ahlucilmiguna arrinka noocaasa waa tilmaameen, culamada tilmaantay waa fara badan tahay. Isxaaq ibnu Rahwey waxa uu yidhi tashbiihu ma aha inaad tidhaahdo Ilaahay samci iyo basar buu leeyahay, laakiin tashbiihu waxa weeye inaad tidhaahdo waa samci ayuu Ilaahay leeyahay maqalkayga la mida, maqal maqalkayga la miduu leeyahay, nolol noloshayda la miduu leeyahay, aragti aragtidayda la miduu leeyahay. Markaad sidaad tidhahdaad mushabbih tahay, laakiin sifada un haddaad sugto mushabbih ma tihid. Abu Ciisa Atirmidi saaxibu sunan kitaabkiisa Jaamica waxa uu ka odhanaya siduu Dahabiba kitaabkiisa Isbaatulyad kaga soo naqlinayo. Abu Ciisa Tirmidi waxa uu yidhi imaamkaasi: qaala ahlu lcilmi fi axaadiisi sifaati mislu xadiisi nuzuuli wa dikru rijli waalqadami walyadayni nu'minu bihada kullih walaa yuqaalu kayfa walaa lima maca ictiqaadi altamjiidi wa nafyi altashbiihi waltamhiili wayansubuuna man ankaraha ila aljahmiyati. Hadda waa nuzuulka iyo adinka iyo markaa gacmaha iyo sifooyinka noocaas ciddii inkirtay jahmiyay u nisbayn jireen. Wasaxiixu imraaruha kama jaa'at, wa bihi qaala Maaliku washaaficiyu wathawriyu wabnu Cuyaynata wabnu lmubaaraki wa jamiicu almuxadisiina wa ahli alcilmi min ahli sunnati waljamaca. Imaamu Tirmidi baa saa tilmaamaya sifaatka markaysagaa nuzuulka iyo rijliga iyo qadamkiiyo yadaynka inay saa usugu jireen. Wa ama aljahmiyatu faqaaluu hada tashbiihun uma ta'awaluuhu wa qaala ahlu lcilmi hiya sifaatun lahu wainama atashbiihu an yuqaala samcun ka samcin wa yadun ka yadin. Yani waxa uu ku yahay qaybta markaa raddu cala aljahmiya oo kitaabka sunanka ah Sunan Tirmidi ayaa laga doonanaya. Wakadalika waxaa kaloo ka soo naqliyey alimaamu Dahabi ayaa kaga soo naqliyey risaaladiisa la yidhahdo Isbaatulyad la yidhahdo ayuu kaga soo raray. Wakadalik yani markaa ahlucilmi badan oo saa sheegay baa jira oo tilmaamay waxa weeye sifada sideeda in loo sugaa iyadoo tashbiih la nafinaya inaynay tashbiih ahayn. Oo waxay culammadu yidhaahdaan sideedaba yani markaa isimka in la iska waafaqaa macnaheedu ma aha yani markaa tashbiih maaha, oo isimka iyo isimku inay iswaafaqaan sida cayn iyo cayn, sida samci iyo samci, sida basar iyo basar, iyadoo la leeyahay xaqiiqadu waa kala duwantahay, tashbiih maaha. Arrinka noocaasna waxa weeye ahlucilmigu waa tilmaameen, culamadii horena waa sheegeen. Waxaa ka mid a culamada hore sheegay yani markaa sheikha markaa la yidhahdo Qawaamu Sunna kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almaxaja yani saasuu ku tilmaamay. Oo markuu ka warramay sifaatka makhluuq iyo sifaatka khaaliqa inay lafdiga iska waafaqaan tashbiih maaha buuri haddii xaqaa'iqda la kala duwayo. Markuu aada u soo sharxay oo cayn iyo cayn, ru'yo iyo ru'yo, yani markuu sidaa u soo sharxay wuxu uhi waqad tattafiqu alasaami wa takhtalifu almacaani. Waxa uu ku odhanayaa markaa juska koowaad ee Alxuja fi Bayaan Almuxaja safxadda 197. Wakadalika waxa uu ka odhanayaa 185, waxa uu ka odhanayaa Hadal kale oo uu macnaha ku bayaaminayo waxa uu odhanayaa: waltamhiilu waltashbiihu laa yakunu ila bitaxqiiqi walaa yakunu biitifaaqi alasmaa'i. Labada magacoo iswaafaqa tashbiih ma ahe, taxqiiq weeyo in la yidhaha macnahaan waa isku mid in la yidhaahdo, markaasay tashbiih noqonaysaa. Wainamaa waafaqa ismu nafsi isma nafsi linsaani aladi samaahu allahu nafsan manfuusatan, wakadalika saa'iru alasmaa'i alatii samaa biha khalqahu inama hiya mustacaaratun likhalqihi manaxaha cibaadahu lilmacrifati. Waxa uu ku yidhi sidaas juska koowaad ee Alxuja fi Bayaan Muxaja, safxadda boqol iyo yani markaa 85. Calaa kulli xaal, ahlucilmigu nuqushay saas ka tilmaameen waa badan yihiin, taasna tamsiil baynu uga jeedaan. Marka waxa weeye yani sifada in la sugo tashbiih ma aha haddii la odhanayo sifadu sifada lama mid aha. Shaarixuna waa ka soo naqlinaya Imaam Abu Xaniifa iyo inuu Ilaahayna og yahay cilmigeenna, laakiin aanay la mid ahayn, qudradiisu qudradeenna aanay la mid ahayn, aragtidiisu aragtideenna aanay la mid ahayn. Wakadalika sifaatkiisa oo dhanna dariiqadaasaa la marinaya. Walaa yashbahuhu, Ilaahay shabihi maayaan, alanaamu, dadku shabihi maayaan Ilaahay. Sheikha shaarixa laftiisu wuu tilmaamaya, waxa uu leeyahay liana alishtiraaka fi lismi yuujibu alishtibaaha fii macnaahu ayay qolyaha Jahmiyadu yidhaahdeen. Laakiin sawaabka marka ahlu sunnuhu qabaan waxa weeye inaan marka waxa weeye asmaadu iswaafaqdaa in macnuhu isku mid yahay inaynay laasimsanayn. Horena waa usoo sheegay oo mar horu markaa soo sheegayaa, yani oo sharax markaa kusoo tilmaamaya safxadda 102. Waxa uu odhanayaa labada sifo markuu sheegaya, sifada makhluuq iyo sifada khaaliqa: liannahumaa wain ittafaqaa fi musama ma ittafaqaa fiihi, faallahu tacaala mukhtasun biwujuudihi wa cilmihi wa qudratihi wa saa'iri sifaatihi, waalcabdu laa yashrukuhu fi shayin min dalika, waalcabdu ayضa mukhtasun biwujuudihi wa cilmihi wa qudratihi, wallahu tacaala munazahun can mushaarakati alcabdi fi khasaa'isihi. Waida ittafaqa fi musama alwujuudi waalcilmi waalqudrati fahada almushtaraku mutlaqun kuliyun yuujadu fi ladhaani la fi lacyaan, waalmawjuudu fi lacyaani mukhtasun la ishtiraaka fiih. Macnaha aynu tilmaanno ah alitifaaq fi lasmaa, yani marka waxa weye laa yuujibu tashbiih, yani waxa weeye ma keensanayo, laa yaqtadii itifaaqa almusamayeyn, labada la magacaabayo in marka ay magaca iska waafaqsan yihin.